Dowladda UK oo sheegtay in aysan qaadi doonin tallaabo ka dhan ah jinsiyadda Mo Faarax, xilli dhowaan uu sheegay in magaciisa laga been abuuray.
Orodyahanka Mo Faarax ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka UK aysan wax tillaabaa ka qaadi doonin, kadib markii uu shaaca ka qaaday in tahriib lagu geeyey dalkaasi xilligii caruurnimadiisa. Xidiga afarta jeer ku guuleystay Olombikada adduunka ayaa waxa uu Isniintii shaaca ka qaaday in magaciisa saxda uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin, balse uu dhalashada Ingiriiska ku qaatay magaca Maxamed Faarax. Maxamed Faarax ayaa waxa uu ahaa magaca ay bixiyeen dadkii sida sharcidarada ku geeyay wadanka UK, dhalashadana siiyey. Wasaaradda arrimaha gudaha wadanka UK ayaa waxay sheegtay inaysan baari doonin sirta la xiriirta Maxamed Faarax oo warbaahinta lasoo hor istaagay. Hadal uu sheegay Maxamed Faarax ayaa waxa uu ku yidhi: "Kani waa dalkayga, haddii aysan ahaan lahayn macalinkayga iyo dadka taageeray caruurnimadeeda ma guulaysan lahayn, waxaana xilligan ku faraxsanahay inaan sii joogo wadanka." Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dowladda UK ayaa waxa uu sheegay inaysan wax tillaabaa ka qaadi doonin dhalashada la xiriirta Maxamed Faarax, maadaama caruurnimadiisi lagu sameeyey magac bedel. Sharci ahaan UK waxay qofka kala noqon kartaa dhalashada haddii lagu helo khiyaano oo ka galay dowladda UK, balse xilligan waxay u muuqataa in magaciisa la bedelo oo keliya, taasi oo xilligan aysan meel ka qaadi doonin dowladda wadanka UK. Maxamed Faarax dhowaan waraysi uu siiyey BBC da wuxuu kaga hadlay arrimo la xiriir dhalashadiisa, waxauna sheegay in magaciisa oo ahayn Maxamed Faarax, balse loo yaqaano Xuseen Cabdi Kaahin oo ah magaca ay u bixiyeen waalidkiisa. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.